Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday inuu la kulmo Mahad Salaad, wuxuuna ku eedeeyey qalqalgelinta iyo markaasi xagaladaacanta dagaala ka socda deegaanada kala duwan ee dalka ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Sheegaraya warkan idinkoo qeybta faalada nagula wadaagi karaya aragtideena, sidoo kale meel walba ku toorar muuqaalkan. Waa hagaagan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bayaan uu soo saaray kaga hadlay arrimaha la xiriira dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isagoo eed dusha uga tuuray Mahad Salaad kuna gacan sayray kulan ay doonayeen inay qabtaan kooxda Villa Soomaaliya oo la doonay in Mahad Salaad iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage la isugu geeyo. Taliya Odowaa ayaa banaanka keenay xogta ku aadan inuusan diyaar u ahay in dagaalkaasi uu qeyb ka sii noqdo, islamarkaana uu Mahad Salaada xagaladaacin ku hayo, la kulankiisuna uusan waxba usoo kordhin doonin. Sidaan ku helina xogo kala duwan, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaba tuhno kala duwan oo la xiriira in maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo iskaashanaya ay diyaarinayaan qorshe lagu fashilinayo dagaala ka socda deegaanada Galmudug. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa yiri Mahad Salaad waa ninka sababtoo ah in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee Galmudug xagala daacini ku timaado, wuxuuna doonayaa in aan Al-Shabaab laga guuleysan. Marnaba nooma suurtogelayso inaan la kulanno nin doonaya in cadowga ayna sii dul fadhiyaan, ciidankeena geesiyaasha ahna dhabar jebinaya. Warar kala duwan oo helin ayaa tilmaamaya in dagaalka ba-an ee lagula jiro ururka Al-Shabaab hadda uu kusii baahayo deegaanada kala duwan ee dalka, laakiin hagardaamooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ku yimid ee sabab inuu hoos dhac ku yimaado dhaqaaqada ciidanka inay koox Mahad Salaada ka amar qaada ka dambeeyeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi maamulka Galmudug kala hadashay xasilinta deegaanada lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku tegay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel. Soo dhaweynta kadib waxa ay labada wasiir ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladda hoose, dib heshiisiinta, deegaameynta iyo xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab iyo xoojinta xiriirka labada wasaaradood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, kaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisa wasiir Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu uga mahad celiyey wasiir Cabdiwaayeel iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda inay si wanaagsan u wadaan howsha iyo sidoo kale deegaameynta maamulada Galmudug. Cabdiwaayeel ayaa maalmihii lasoo dhaaf ka howlanaa sidii uu u dhaqangelin lahaa in maamulka Galmudug uu yeesho nidaam golo deegaan oo magaalo kasta loo sameeyo golaheeda deegaanka iyo sidoo kale ka shaqeynta. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar kaga dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Axmed Meyre Makaraan ayaa abaabulka howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab kaga wada deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoo la kulmaya ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xorriyadda ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wadada keliya ee u furan ay tahay inay la dagaalamaan kooxdan oo ay iska dulqaadaan. Sheegaray xogaan qada falan weli wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.